Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walbood maanta adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu weynaa maanta cayaaraha barnaamijkiinu ayaanu soo qaadan doonaa iyo warbixinada kale ugu sareeya isboortigu maanta. Kama marna cayaaraha la ciyaarayo, horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, horyaalka Premier League-ga, Serie A-ga, La Liga, wuxuu dhan bay caawa dhacaya, inkastoo kulmada qaar ee shubka ah beriyo xad ay jiri doonaan. Shub dhan beri waaye, inkastoo caawa xataa qaarkood iyo maanta kulmo shub ay jiraan oo yacni aad u adag, waana maalinimo Sabti ah. Haddaba maanta warbixinada ugu muhiimsan barnaamijkeena intaan gudugalin, hadda ciyaaruhu dhacayaan aragno. Maanta caawa Chelsea unbaa ugu weyn ciyaaraha Ingiriiska, inkastoo Spurs ay ciyaari doonto 3da galabnimo iyo 30 daqiiqo, laakiin Blow ayaa ciyaari doonta oo la ciyaaraysa Huddersfield. Waxayna Chelsea oo maalin dhaweyd wejigabax lasoo kulantay oo marada laga soo riday oo niman dhane waaweyn ah qayb hore qayb labaad intay loo yimaado afar laga dhalinayo, nimanku maradu ka dhacday. Chelsea baa ciyaaraya calaa ay xal, waxaanay ku ciyaarayaan Bridge, waxayna ciyaarta soo geli doontaa 6da maqrib bay soo gelaysaa. Chelsea waxay la ciyaarayaan Huddersfield Town. Marka nimanka Chelsea la yirahdo baryahan waa ka taallaa, aad iyo aad bay ugu taallaayo, cimamad ay leeyihin ma jirto. Marka Chelseadan aan arkaayo ee Bournemouth oo Bournemouth ay afar gool ku dhufanayso, meel uma socdaan. Waxaanba malaynayaa inay booska afaraad waayi karayaan, yacni sanadkan uga qaybgalkooda inay waayaan baan malaynayaayo. Marka Chelseadan galab galab weeyaan. Marka Chelsea mar kale hadday caawa guuldarmadaha soo gaarto, ta ka dhici doonto waa loo yaabaa. Ninka Sarri waxaaba laga yaabaaba in laga qaado xilkaa laga yaabaa. Weliba hadda maalin dhaweyd intuu shaqaalaha iska saaray, saacad dhan ciyaartooga Chelsea ku qaylinayay oo u dhahayay waa inaad barataan kubaddeedu Sarri ball-ka loo yaqaan. Arzaria, Arzario, Sarri ball-kan maad ka joogtid? Yaa nin meel u socda waa la yaqaanaa, nin la raacdayn rabo waa la yaqaanaayo. Cayaartoogu Chelsea isku gargardaraystaa. Nimankaas waa xaasidiin, tababarayaal badan bay lugooyeen, haddii lagu qayliyaaba waa ceerin jireen. Sarri warkiis waa weynaaday, xataa kabtii Hazard uu gashanayaaba. Hazard kabtiisa lama gashan karo. Nin Hazard dhahaya ka waran yaa war haddaad rabto iska bax. Iyo hadda shalay wuxuu lahaa war qaab ciyaareedkan si caadi ma ahna, niyow qaabkan wax ka bedel buu ku lahaa. Marka nin kabta Hazard gashanayo oo ciyaartooga Chelsea u caayaya, ninkan Talyaanigu meel buu u socdaa. Malaa waxaan u malaynayaa asigii sigaarkiisa isla in la isla tuuri doonaan u malaynayaa. Marka Sarri Shaarweyne iyo kooxdiisa waxay maanta la ciyaareen Huddersfield, waana 6da maqribnimo. Ciyaaraha kale ee maanta Talyaanigu aaw kuwii Ronaldaysna isagu waxaan arkay shalay odagoo barkad dhex fadhiya. Ronaldo maalin madax laga xanuujiyeen ilmo yar oo waxaa garaacay Atalanta oo waxaa laga saaray Coppa Italia. Reer Juventus, reer Ronaldo waxay lahaayeen odayga Serie A wuu soo qaadaya, Serie A markuu soo qaado Coppa Italia ku darsanaya, Super Cup hore u qaaday, dhagweynuhu ku darsanaya. Odagu sanadkan annagu wax badanaan rabnay bay lahaayeen. Dhagaha lagu soo dhuftay Juventus habeen dhaweyd, asagoo odagu ciyaarayo indhihiisu shanta ay yihiin baa dhegta lagu soo garaacayo, ninka waa laga badiyay kooxdiisa Juventus. Shalay waxaan arkay markaas uu barkad biyo dhex fadhinayo oo qabowsanaya, macnaha madaxuu dejinayo micnaha. Marka Juventus waxay caawa la ciyaaraysaa Parma saacaddu markay tahay 10ka habeennimo iyo 30 daqiiqo, yacni 10ka iyo barkii bay cayaarayaan. Weliba ciyaaraha La Liga, ciyaarta ugu adag waa Barcelona iyo Valencia, waxaanu ciyaartooda soo geli doontaa caawa 8da fidnimo iyo 30 daqiiqa bay soo gelaysaa. Waqti yaroo waa iska ceshihii agtiisa weeyaan ciyaarta taa. Camp Nou baana lagu ciyaarayaa, waana halkii lagu sameeyey toddobaadkan kulankii mucjisada ahaa ee lixda gool ay kaga adkaadeen Sevilla. Markay Camp Nou ku ciyaarayaan odaygana u joogo, waa waxaan wax laga qaban karin. Bal waan arki doonaa caawa wixii meesha ka yimaada. Cusmaan Qabaar weli waa maqan yahayo, laakiin waxay u badnaan doontaa Clasico inuu soo noqon doono Arbacada soo aadan. Marka Coutinho hawshiis sii wada doono, maalin laweyd odayga niyadda u dhisay oo rigooraha faraha ka saaray. Marka Barca iyo Valencia, Barca iyo Valencia waa kulan adago, waxay ciyaartu soo galaysaa marka 8:30. Marka Barcada caawa isku kufto wala Atletico Madrid baa ku hayso ku daba joogta. Intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo caawa ee horyaalada qaaradda Yurub. Wararka ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah cabsi weyn baa laga qabaa Joe Gomez inuu Liverpool usoo noqon karin, iyadoo Liverpool suuqii ku xirmay, cayaartoogii ka dhaawacnaa qaarkood ma inuu soo noqon. Weliba ninkii maxaa la yidhahdaye Alexander Arnold weli xaalkiisu waa sidii, Lovrenkii xataa weli horumar badan lagama hayo xaalkiisa. Haddana Joe Gomez oo lagu wada inuu ciyaaraha kusoo noqdo ayaa waxay suurtagal tahay inuu dhowr todobaad kala sii maqnaado. Weliba waxaa laga yaabaa in qalin lagu sameeyo. Klopp ayaa caddeeyey in Joe Gomez Aanu toddobaadyada soo socda xataa suurtagal ahayn kooxda u cayaaro. Kooxdana waxaa kusoo socda ciyaaraha horyaalada iyo weliba Champions League baa kusoo socda, Munchen ay la ciyaarayaan. Marka waxaa jirta cabsi ay ninkan hadda saacadanba mara qalin. Marka qof uu qalin marana waqtidu badan ayuu sii maqnaanaya. Laakiin Klopp ayaaba qabaa in Henderson xataa uu kasii ciyaari kara dambeedka midig ee kooxda. Marka Liverpool baryahan dhaawac baa dhinacyada usoo marmaraya. Ma aqaan marka Liverpool meesha loo wado, balaayo maa loo wadaa mise meeshii koobka ay ku qaadi lahaayeen baa loo wadaa? Kolba waa kaali Gomeska hadda muddo dheer goomanu ka maqnaanaya la leeyahay. Waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa kamid ah, Guardiola wuxuu leeyahay waa inaanu ciyaaraheena horumarinaa si aan nimanka ula tartanno. Guardiola wuxuu aaminsan yahay haddii City ciyaaraheeda unbay kasoo soo guulaysato, ay kasoo baxdo, mataqaanaa in markaa ay ku guuleysan karayaan horyaalka. Ninka 48 jirka ayaa ku kalsoon kooxdiisu inay dib ugu soo noqon karto wadada guulaha, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Arsenal toddobaadkan, weliba maalinta beriya habeen dambe 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqa la ciyaarayaan. Marka Guardiola wuxuu leeyahay, wuu cadeeyey warkiis, wuxuu leeyahay haddaan annaga kulmadeena meel iska saarno oo yacni hawsheena aan si fiican u qabsanaa, nimanka ayagaa iska kufi doonaba. Dhanka kalena Unai Emery ayaa isaguna wuxuu caddeeyey in uu weerarka u isticmaali doono toddobaadkan cayaartoogiisa cusub ee Suarez. Yacni toddobaadkan buu yimaaday, durbana waxaa lagu wadaa Suarez in beri lagu soo bilaabo safka koowaad Arsenal ee la ciyaaraya Manchester City. Denis wuxuu qayb ka yahay ragga ku cusub Arsenal, weliba toddobaadkan ayuu la midoobay macalinkiisii hore ee tababarka usoo ahaan jiray, Unai Emery. Marka waxay wararku leeyihiin Suarez iska dhaaf beri inkeed la geli karaye ama aanu ciyaaraynin, waa lagu soo bilaabaya safka koowaad baa leeyahayo. Waxbuu ka raadsanaya ciyaartooga kan, haddii tamar badan ama xoog fiican ayuu ka raadinayayo, yacni ciyaarta inuu ku adkaaduu doonaya. Arsenal hadda booska afraad bay soo gashay, waxay rabaan inay dhuuqsadaan, inkastoo Chelsea ay maanta ciyaarayso, laga yaabo in laga sii saramari karo, inkastoo kulankooda inuu u harsan yahay. Marka wuxuu leeyahay Unai waa ma rabaa inaan ciyaarsiy isla beri, weerarkiigana ku xoojinaya uu leeyahay Master Denis Suarez. Marka Daniskii Barca booska la-aantu ka haysay, Arsenal waaba ku duulaysaaba beri. Pep Guardiolana wuxuu ka yaaban yahay hadalkii maalin dhaweyd uu soo qoray Kyle Walker. Habeen dhaweyd markii Leicester ay baraajuhu gelinaysa Liverpool ayaa waxa Walker bartiis wuxuu kusoo qoray, inkastuu markii dambe ka saaray, laakiin screenshot baa looga qaadaye, waxay u malaynayaan Liverpool kulahaa inay Leicester garaaci karaan oo 7 dhibcood ay ka hor horyaalka ku qaban karayaan. Pep Guardiola wuxuu yidhi anigu ma kontrooli karo cayaartoogu, anigu barahooda kuma qabsan karo leeyahay, ciyaartoogu waa arrimo kale aan ku qabsado, laakiin cayaaryahan bartiis Twitterka wuxuu soo dhigay ama Instagramkiisa soo dhigayo waxba kama qaban karo leeyahay, mana kontrooli karo leeyahay. Yacni waxa warwarkaa maxaa geliyay wuu la yaaban yahay. Laakiin wuxuu Guardiola ilaa hadda aan ogeyn haddii hadalkaas dartii Liverpool ay mataqaanaa dagaal badan usii qaadi karayaan. Wuxuu leeyahay uma ma qiyaasi karo haddii hadalkii isagu uu soo qoray dartiis Liverpool ay mataqaanaa dagaal weyn u qaadi karayaan. Yacni Liverpool mar hadday maqasho Man City saas ugu farxayso bareejahada, waxaa laga yaabaa ciyaartoy inay dagaal badan sii qaadan, dhiirigelin isgeliyaan si aysan mar kale marada ugu dhicin. Mar Guardiola wuxuu leeyahay xataa ma hubuu leeyahay nimankaas halka eray uu ninkan soo qoray Walker inay mataqaanaan mar dambe isugu daynayba ku faan. Marka ninka la yihahdo Kyle Walker ayaa ku dabaaldegay Liverpool oo bareejo gashay maalin laweyd, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay ma kontrooli karaa ciyaartoyga qaar. Tan kalena wuxuu qabaa inuunan ogeyn wixii dhici kara markan, maxay Liverpool waxaa laga yaabaa colaad weyn inay sii qaadaan haddiiba bareej saas loogu farxayo. Taageerayaasha kubadda cagtu ayaa aada ugu farxay in Clasico lagu ciyaaro maalmo yar gudahooda oo iska daba xiriira. Taageerayaashu waxay leeyihiin saddex El Clasico in 25 maalmood lagu ciyaaro waa wax lala yaaban yahay, caalamku dhan baana aada ula yaaban. Marka Barcelona iyo kuwa kan baana iswajihi doona lugta koowaad 6da bisha oo Arbacada soo aadan Camp Nou lagu ciyaaraya. Kadibna Classicada labaad waxaa la ciyaaraya 27 Februaayo, waxaa lagu ciyaaraya Bernabeu. Haddana labada afar afarta, yani labada Maarsana iyo lugta kala horyaalka waa la ciyaari doonaa. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin laba El Clasico 4 maalmood gudahood in lagu ciyaaro. Mid kalena wuxuu leeyahay saddex El Clasico in lagu ciyaaro bil ka yar gudaheeda waa wax yaab leh. Taageerayaasha kubadda cagtu baana aad ula yaaban Clasikooyin inay dhici doonaan maalmo yar gudahooda. Hadda xasuuso maxaa hadda ka hor dhacay. Hadda 4 maalmood gudahood bay El Clasico ku kulmayaan tiro laba jeera, haddana wax ka yar bil bay ku kulmayaan tiro saddex jeera. Hadda xasuuso sanadii 2001kii labadan kooxood Barca, Real Madrid, 17 maalmood gudahooda ayay El Clasico ku kulmeen yaa afar jeer. Maxaa dhacay maalinka? Waxaa dhacay maalinka ka Camp Nou lagu Real Madrid garoonkeeda lagu ciyaaray ciyaar ka tirsaneed La Liga, gool iyo gool baa la galay. Kadib mataqaanaa waxaa la aaday garoonku Barca baa la aaday Camp Nou, Real Madrid baa Del Rey 1-0 ku adkaatay. Kadib waa la baxayo Champions League semifinalkiisa la ciyaaray, Barcelona baa ku adkaatay 2-0. Leo Messi ayaa habeenka ka yaabsaday iyaga. Haddana lugtii labaad waxaa la ciyaaray Champions League, bareejo baa la galay gool iyo gool. Marka hadda ka horna 17 maalmood gudahood bay ku ciyaareen afar Clasico bay ku ciyaareenoo. Marka kuwa Saambay mar walba isu wajahaan. Haddaba yaa ku guul badan ciyaaraha kan ee Clasikada ee Dalreegu? Dalreegu waxay iska hor yimaadeen labada kan kooxood, Barca Real Madrid, 33 kulan, waxaana 14 ka mida guulaysatay kooxda koobkan ugu badan haysata ee Barcelona, halka Real Madrid ay guulaysatay 12 kulan, 7 jeerna bareejaa la galay. Marka waa kaayo labada kan kooxood, Barca ayaana ah kooxda ugu badan ee koobkan u haysasho badanoo waa Dalreygu, oo Barca waxay qaaday 30 jeer koobkan, halka Madrid ay qaaday 19 jeer. Real Madrid waxay doonaysaa baa leeyahay, maadaama Benzema uu qaab ciyaareedkiisa ugu fiican kusoo noqday, inay Benzema ku badashaan ninka Neymar la yihahdo, Faransiiska ay u diraan ninka kan oo PSG lagu qalqaaliyo, maadaama PSG baryahan ninka la yihahdo Benzema aad iyo aad buu u fiicnaaday oo gool badan buu haystaa. Hadda fiiri, Benzema wuxuu haystaa goolo lamida intuu haysta Cristiano Ronaldo. Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu haystaa 17 gool, halka Benzema uu haysta isna 17 gool. Marka Benzema baryahan aad buu u fiican yahay, oo waliba Messi unbaa ka gool badan Benzema oo 27 gool dhaliyay, halka Benzema uu isagu leeyahay 17 gool. Marka Madrid waxay isleeyihiin cayaartooy ku bedeshta Neymar oo hadda baryahan cimaamad buu yeeshay, waa lagu bedelan karaa cayaartooy. Taariikh bay sameeyeen xulka kubadda cagta ee Qatar oo shalay ku guuleystay koobka Aasiya markoodii ugu horeysay, waxaana uu cadaro dhigay cayaartoygooda lagu magacaabo Almoez Cali. Ninka ayaa wacdaro dhigayoo waxa uu jibiyey rikoor yaalay 23 sano oo ah in hal ciyaaryahan uu gool badan ka dhalay tartanka Aasiya. Waxaa horey sidaan u sameeyey cayaartoogii reer ninkii la oran jiray Cali Daaci ayaa sida kan sameeyey oo 1996-dii dhaliya goolal sagaal ah. Hadda waa kan Almoez Cali, sagaal gool ayuu dhaliyo. Ninka kan waa nin Qatar, waa ciyaartoogii ugu horeeyey tan iyo 96-dii hal xilli ciyaareed koobka Aasiya ka dhaliya gool badan oo sagaal gool buu dhalay. Ninka kan waa nin khatartiisu badan tahay. Jasper Cillessen oo Barca u ciyaarana, goolhayahoodu 6 isbuuc buu garoomadu ka maqnaan doonaa. Marka Barcelona hal goolhayaba usoo haray, waana ninka Stegen la yidhaahdo, waxaana u fariisan doona wiilka yar ee la yidhahdo Inaki Pena. Marka Barca gool dhibaatooyin goolhayabaa soo wajahayo, iyadoo hadda semifinaalkii Dalreegu soo dhow yahay oo Arbacadu socota la ciyaaray, 6 isbuuc buu garoomadu ka maqnaanaya ninka ka Solari. Waxaa leeyahay finaalkiisa imtixaankiisa ugu weyn waa finaalka, yacni imtixaankiisa finalka kama dambaystu waa in El Clasicoyinkan uu Barcelona meel saaraa. Haddaanu meel saarin waa loo yaabaa leeyahayo. Bale ayaa ku maaliistay Barca markii shalay isku aadiyay Real Madrid iyo Barca, waxaanuu soo geliyay bartiisa goolkii hadda ka hor uu finalka Barca ugu qaaday, isagoo orod ku dhaafay ciyaartoyga Bartro ee Barca, kadibna gool dhaliyay. Wuxuuna Instagramkiisa soo dhigay sawirka isagoo ku dabaaldegaya Camp Nou oo gool dhaliyo. Wuxuu yidhi: "Halkaas baan aadaynaa mar kale oo aan samaynayna wixii lagu yaqaanay." Marka Bale baa ku dabaaldegaya Barca shalay markii laisku aadiyey, sawirkii soo geliyay isagoo dabaaldegaya markuu Camp Nou gool kusoo dhaliyay. Ninkii Sarri ahaana hawshiisa wuu cabsanayo. Shirkiisa jaraatobaadka wuxuu ku sheegay inuu cabsanayo shaqadiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Premier League haddaad maalin badiso maalin kale lagaa badiyo xaalkaagu uu khatar galayo. Marka Sarri waa shakiyey, madaxuu ka dareemaya in la raacdayn rabo. Cristiano Ronaldo familkiisana tacsibaa gashayo. Ronaldo gabadha uu qabo Georgina Rodriguez baa aabaheed geeriyoodayo. Georgina Rodriguez ayaana dalka Argentina u safartay oo markii ugu horreysay aaday tan iyo 2013-dii. Waxayna wararku sheegayaan in qayb ay ka gashay geeridu aabaheed Jorge Eduardo oo xanuun muddo la tacaalay u geeriyooday isagoo 70 jira. Jorge Eduardo Rodriguez ayaa laba jeer lagu xukumay dembi ah inuu ka ganacsaday maandooriyo. Mar gabadhu aabaheed baa geeriyoodayo. Gabadhu marka Argentine bay aaday. Ronaldo iyo Georgina Rodriguez ayaana bishii September 2016-dii isku dhalay Alena Martina oo noqotay ilmihii ugu horey Ronaldo uu yeeshay oo hooyadeed la garanayo, inkastoo ay ilmihii afaraad uu aabo noqday ahaayeen. Marka Ronaldo gabadhanu waa gabadh Argentina, marka Messi waa inuu xushmeeya Ronaldo. Gabar baa laga qabaa Messi. Ronaldo dhib badna, Messi dhinac kastuu ka galgelaya ka war waaya gabar xataa Argentino Messi la dhalatay, yani waa Argentina way ula lalatay oo habarayna kala soo bixi, laakiin waa isla Argentine. Argentine gabar buu ka qabaa Ronaldo. Marka Messi gabar baa laga qabaa. Weli waan arkay inuuna Messi mar badan Ronaldo wax ka sheegin, sababtoo ah ilan gabar baa laga qabaa, nin gabar laga qabo war meel uma yaalo. Marka Messi gabar baa laga qabaayo, Georgina laga qabaa, waa kay gabarta Argentina aaday iyadoo uu qabo ninka reer Argentine wiilkooda la tartama. Marka Leo, gabar baa laga qabaa, iska ilaali ninka Ronaldo, warka u kala yaryaray. Mashaqaysta haddaad maqashana waa Neymar. War sanadkii shanaad ayuu seegayaa, uu yacni ciyaaraha seegaya xilligan oo kale dhalashada walaashiisi ugu qayb gala darteed. Ninkan haddaad maqasho waa mashaqaysta ninkan le waa macnaa. Dadka qaar waxay isdhihi jireen Neymar Ballon d'Or ku guulaysana Ronaldo iyo Messi ka hor, yacni markay labadaas ku guulaysan isagaa qaadi doona. Waa kay Modric qaaday. War ninkan aan ku iri dhalashada walaashiis uu ka dawareegayaa. Fiir, Neymar ayaa xilli ciyaareedkii shanaad oo xiriira sabab isku mid ugu qayb galaya xuska dhalashada walaashii. War ninkan waa nin ka qayb galay dhalashada walaashii wax weyn ka dhiganaya. Yacni xilligan oo kale ma jirto koox ciyaaryahankeeda iska fasaxaysa, waa xilliga ugu adag. Waxaa la ogaaday ninkan sanad walba dhaawac been ayuu isku ridaa iyo waxyaabo kale si mataqaan dhalashada walaashii ugu qayb galo. Marka gabadha isagu la dhalatay ayaa sanad walba xilligan oo kale, yacni 11-ka Maarso, marka loo 11-ka Maarsa gabadha walaashii dhalasho loo sameeyaa. Sanadkan waxay u dabaaldegaysaa sanad guuridii 23aad dhalashadiisu.
Ay dhalashadeeda u dabaaldegaysaa. Marka 11-ka Maarso kasta Neymar, markii xilliga Neymar marka la gaaro 11-ka Maarso kastaba oo dhalashadii la gaaro, dhaawac iyo waxbuu isku ridaa. Feeri, laga soo bilaabo xilli ciyaareedka 2004 ilaa 2005 ilaa xilli ciyaareedkan, Neymar sanad walba dhalashada walaashii uu ka qayb galaa. Feeri, mar walba wax been ayuu sheegtaa baa la leeyahay, mar dhaawac buu sheegtaa, mar ganax buu sheegtaa. Yaa marka Neymar weli waxaa sii socda cudurdaarka mar walba walaashii ugu qayb galaya xafladeeda. Macquul miya muddo 5 sano isku xigta in dhalashada walaashii ugu qayb galo? Xilligan oo kale af Soomaali buu ku baxo, yacni waxyaabo been uu sheegtaa. War laga soo bilaabo afartii ilaa alaan sanad walbuu ka qayb galaa dhalashada walaashii, waana arrimo af Soomaaliya uu isku totoostaa, yacni waa dhaawacanahay iyo roosan qabaa buu dhihi jiray. Feeri, ninkan dhibkiisu yaa sheekadu waxay soo bilaabatay, yaa sheekada tanu waxay soo bilaabatay markuu Barcelona joogo. Feeri, Neymar xilli ciyaareedkii 2004-tii 2005-tii Barcelona buu xafla ganax ahaan ugu seegay cayaarta oo uu walaashi dhalashadii ku qayb galay. Xataa jaalahaas caadi u qaatay oo si walaashi ugu qayb galay dhalashadiisu. Neymar ayaa haddana xilli ciyaareedkii ku xigay Barcelona shaki ku abuuray kadib markuu ugu seegay haddana ganax kale. Xilli ciyaareedkii saddexaad Barcelona dhaawac buu haddana ugu seegay, wuxuu yidhi waa dhaawacanahay. Sanadkii hore xilligan oo kale PSG uu ka dhaawacmay, dhalashada walaashii buu ka qayb galay. Haddana waa xilli ciyaareedkiisa shanaad oo xiriir ah uu dhalashada walaashii ka qayb galayo. Marka Neymar waxaa leeyahay waa nin sanad walba wax isku aadaadisanaya. 5 sano isku xiga ayuu dhalashada walaashii ka qayb galayaa. Sanad walba Maarso 11-keedu marka la gaarayo, horyaaladu la ciyaarayo, Champions League meel fiican marayo, wuxuu ku baxaa waa dhaawacanahay, saan baan ahay. Sanadkan uu ka qayb galaya waa sanadkii shanaad xiriir ah uu dhalashada walaashii ka qayb galayo. Ninkan shaqa marabiyo. Marka nina biruu garaacayo waa Ronaldo, shan Ballon d'Or buu haystaa, bir garaac buu ku gaaray halaas, bir buu saacad kasta garaaca iyo gym buu ku dhex jiraa. Ninna waa Messi o bir garaac uma baahno, Ilaahay baa kamaldaarigan hibe u siiyey. Yaa marka waxa weeyaan ninkanna waa ka walaashay baan ka dhalashadeedan ka qayb galay ku hayaa. Marka waxay kubadda cagtu la yaaban tahay maxaa isku soo beegaya dhalashada walaashii 11-ka Maarso iyo dhaawiciisa iyo mataqaana inuu wax walba sanad walba wax sheegto. Marka waa sanadkii shanaad buu sanadkan ka qayb galayaa dhalashada walaashii ninka la yihahdo Neymar. Ha marka 4-tii sano u dambeeyey yaa waa dhaawacanahay iyo waa ganaaxanahay uu sheegay. War ciyaaro qaar oo Barsha uu ciyaaray xataa 2 sano jaala uu maalinta ugu dambeysa qaadanaya, yacni shan jaala u buuxsamaya, Rosu saas ku dhigan yahay. Marka ninka kanu waa ninka mataqaanaa 5 sano isku xigaa ka qayb galay dhalashada walaashiyo ugu baxaya kooxihiisu waa dhaawacanahay iyo waa ganaaxanahay. Marka nin walaashiy walaashay iyo walaashay ku haya iyo walaalke iyo Brazil ku haya inuu Yurub ka shaqaysta shaqo uma rabiyo ninkan. Ninkan Yurub wax ka qabsado diyaar uma ahan. War ciyaarihii maanta waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.